بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المباركون، kusoo dhowaada taxanaheennii Ilaa Man Ata Allaha Biqalbin Saliim. Waxaanan kusoo dhex jirnay qeybtii saddexaad ee taxanaha oo uu ciwaankeedu ahaa Thamaraatu Alqalbi Asaliim, midhaha iyo faa'iidada qalbiga fiyow. Fadhigani waa fadhigii 18aad. Waxaanan ku eegeynaa midhaha iyo faa'iidada uu leeyahay qalbiga fiyow ee caafimaadka qaba. Waxaa weeye, waxaad ka helaysaa aladabu waalakhlaaq, dhaqan iyo anshax iyo edab ayaad ka helaysaa. Oo sidaan soo sheegnay, qalbigu waa melikul acdaa, waa boqorkii xubnaha, waa santarkii iyo xaruntii laga maamulayey jidhka intiisa kale. Qalbiga markuu qalbi fiyow uu noqdo oo hagaagsan, xubnaha hagaagaya. Xubnihii iyo qalbigii markay iswaafaqaanna, qofka dhaqankiisa ayaa hagaagaya. Akhlaaqda wanaagsan si aynu u fahanno, marka koowaad waxaynu eegaynaa akhlaaqda xun. Akhlaaqda xun afar tiir bay leedahay. Sida islaamkaba uu leeyahay shan tiir, ayay akhlaaq xumada iyo dhaqan xumaduna afar tiir bay ku taagan tahay. Waa aljahlu iyo aldulmu, alshahwatu iyo walghadabu. Waa afartaas. Waa jahliga iyo dulmiga iyo shahwada iyo cadhada weeye. Jahligu shaygii wanaagsanaabu wuxuu kaaga dhigayaa shay xun, shaygii dhinnaa ee hooseeyey ee liitay buu wuxuu kaaga dhigayaa shay qiimo leh, shay maaragtay dhammaystiran buu kaaga dhigayaa. Cagsiguna waa sax, oo shay dhiman ayuu kuu qurxinaya. Waxaasoo dhanna aqoon darrada ayaa keenaysa. Dulmiguna wuxuu kugu xumbaarayaa wadcu shayi fii gayri mowdicihi, shaygan meeshiisii meelaan ahayn inaad dhigto. Qofkii marka daalimkaa waxaad arkaysaa isaga oo wax ay ahayd in lagu farxo ka cadhaysan, wax in laga cadhoodo ay ahaydna isaga oo raalli ku abaad arkaysaa. Waxaasna waa dulmi iyo xadgudub weeye. Shahwaduna waxay kugu hoggaaminaysaa iimaan darro, bakhaylnimo, dhowrsoonaan la'aan, dulli iyo addanaa'a, hoosayn. Inaad liidato ayay shahwadu ee sabab kugu noqonaysaa. Maxaa yeele, adigaa sharafta iska qaadaya. Qofka hadduu calooshiisa iyo farjigiisa uu la qooqo, waxaa weeye meel xun buu marka dambe sharaftiisii dhigaya, sharaftiisii oo dhan baa dhacaysa. Marka shahwadan, ama shahwatulbatni ha noqoto, ama shahwatulfarji ha noqoto, ama shahwadan mansibka ha noqoto, waxaa weeye meel xun bay ku geynaysaa. Tamacuna waxaa weeye yaqtulu rujuula, raganimada ayuu dilaa. Ibni aadamku wuxuu ku kala gobsan yahay waa garashada weeye. Garashaduna waa caqliga, caqliguna waa dabar. Haddaad marka joogsanba weydaba, haddee cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa weeye. Shahwaduna marka meel xun ayay iyo dhaqan xun bay kuu horseedaysaa. Cadhaduna kibirka iyo xasadka iyo maaragtay bakhaylnimada, collaytanka, xadgudubka, xiqdiga, waxaasay sabab kuugu noqonaysaa. Intoodabana qalbiga ayaa xarun u ah. Marka qalbigu markuu fiyow yahay, akhlaaqdaa xun buu nadiif ka noqonayaa, akhlaaqda wanaagsan ayuu sabab kuugu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa haddaad akhriso ood ku tadabburto, waxaa kuu soo baxaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu in badan qur-aankiisa isu ekaysiiyey dhulka iyo ibni aadamka oo ay qaraabo yihiin. Ficlan qaraabaynu nahay dhulka, oo iyadaabaa nalaga abuuray, iyadaana lagu aasi doonaa, iyadaana laga soo saari doonaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum, sooma ahayn? Marka insaankuna waa kal macaadin. Macdantana dhulkaa lagala soo baxaa, soomaha? Dahabkan iyo dheemankan iyo fidada iyo waxaan dhulkay ku jiraan. Ibni aadamkuna waa sidaasoo kaleo, waa macaadintaas un. Nabiga wuxuu yidhi: khiyaarukum fi lislaami khiyaarukum fi ljaahiliyati.
Haddii markay diinta fahmaan, qolyihii markaad jaahiliyada aad ahaydeen akhyaarta ahayd unbaa markay islaamaanna akhyaar ah. Yacni qofka duntiisii way la socotaa mar walba, qofka duntiisii iyo dhaqankiisii mar walba wuu la socdaa. Marka qalbiga markuu isbedelo oo uu diinta fahmo, ayuu akhyaarnimadii asalka ahayd ayuu akhyaarnimo muslimnimo uu ku darayaa. Dhulku waa saddex qaybood, insaankuna waa saddex qaybood. Ee marar badan baynu qaybin karnaa, laakiin waynu soo gaabinaynaa. Dhulku wuxuu ku nool yahay roobka samada ka soo da'a, aadanuhuna wuxuu ku nool yahay waxyiga samada ka yimaada. Labadaba samaday ka yimaadaan, labadaba waa barakaysan yihiin. Maaun mubaarakun iyo waxaa weeye iyo qur'aan mubaarak a weeye. Markay soo da'aan roobku, adduunkao dhan buu camimaa, meeshii u baahnayd oo keliya kuma deg. Waxyiguna waa sidaasoo kale, oo sidaa roobkuba uu koonka oo dhan ugu da'ayo, meel taag ah iyo meel togog ah iyo meel dooxo ahba, meel caraseele ahoo qalqali ahoo gawaan ahoo nagnagigan ahoo roobka ama ha ku da ama yuusan ku da'ina waxba aysan ka soo baxaynin, iyo meel carasan ah, intaba roobka wuu ku da'aa. Waxyiguna waa sidaasoo kale, oo Ilaahay isaga oo og inta aayaadkan aayadaha aayaadkiisa ku intifaaci doonta ayuu haddanana camimay, saan Ilaahay hadhow looga garhelin oon loo dhihin, "Ilaahayo, waxaanu yeeli lahaynba haddee naguma aadan soo dejinin waxyigaadii." Saa daraaddeed buu Nabiyullaahi Moxamed waxaa loo diray ilaa kaafati innaas, dadka oo dhan ayaa loo diray. Dadka ducaadda ah ee diinta wadana waxaa la doonayaa in ay diinta dadka oo dhan wada gaadhsiiyaan, aysan dhihin kani kuwani waxba diinta u tari maysa, way ka soo maaragtay waxba u tari mayse aynu ka dayna, inaan la dhihin, ee dadka diinta in la wada gaadhsiiyo biidni illaah. Marka roobku markuu soo do'o ee dhulkii wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Meel ku intifaacda roobkii, iyadu ku intifaacda, dadkana wax tarta, waa meelaha carasanka ah ee iyaduna ku qabowda, doogga iyo dalagga iyo daaqana soo saarta iyo beeraha. Meelna waa taagag oo roobkii markuu ku do'o waa ka maaragtay degayaa, roobkii waa ka shumaya, waa ka degayaa. Waa buurahan dhaadheer ee maaragtay aan iyadana meel biyo qabateenaba aan lahayn. Meelna biyihii way qabanaysaa, iyadu kuma intifaacayso, waxba ma soo saarayso, laakiin dadkii iyo uunkiibaa ka cabaya. Aadanuhuna waa intaa un, oo ninna waxaa weeye dhegba jalaq u siin maayo waxyiga Ilaahay, ninna oo geliba mayso, waa buurihii oo kale iyo meelihii taagaga ahaa. Meel ninna waxyigii wuu ku intifaacaya oo isaga naftiisa wuu ku anfacaya, dadkana wuu anfacaya. Waa meelihii marka beeraha iyo dooxada iyo carasanka ahayd weeye. Meelana waa meelahan gawaanada ahe biyihii uun qabanaysa. Saasoo kale uu qofna noqonayaahoo isagu diintii wuu sheegayaa, Ilaahay kuwaa nagama dhige, oo waa laga intifaacaya. Waa faynuus oo kale, dadkii waa iyadu waa isgubaysaa, laakiin dadkiibaa wax ku arkaya. Marka dadkiibaa diin ka faa'iidaysanaya oo dadkiibuu diinta baraya, waa daaci isagu, laakiin waxaa weeye waa qolada naarta lagu hurinaya, walciyaadu billaah. Marka ibni aadamka sidaasuu dhulka ugu egyahay. Ayuha alaxibatu fillah, akhlaaqda wanaagsan qalbigay ka soo burqataa, xubnahay u soo gudubtaa, ibni aadamka iyo mujtamaca iyo dariska iyo qoyska ayay u tallowdaa. Akhlaaqda wanaagsanna waa diintii oo dhan, waa iimaankii, waa shareecadii oo dhan weeye. Addiinu kulluhu waa khuluqun, faman zaada calayka fi lkhuluqi zaada calayka fi ddiin. Qofkii kaa akhlaaq wanaagsan wuu kaa diin badan yahay. Akhlaaqda wanaagsanna Ilaahay wuxuu ku qeexay saddex arrimood oo keliya. Waa samaha iyo wanaaggaada dadku inuu gaadho, dhibkaadana aad dadka ka hayso. Labadaa markaad ibni aadamka u samayso, iyaga dhibaatada ay ku dhibayaanna inaad ku sabirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sidaa ku sheegay qur-aankiisa, wuxuu yidhi: "Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin." Aayadduna intaa unbay sheegaysaa, waana aayadda ugu koobidda badan akhlaaqda wanaagsan. Xataa qaala bacduhum: "Laysa fi lqur'aani aayatun ajmacu limakaarimi alakhlaaqi min hadihi alaaya."
Qur-aanka kuma jirto aayad ka koobi badan akhlaaqda wanaagsan aayaddan iyada ah. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa markuu hubaynayey oo dhaqankiisa iyo caqiidadiisa iyo suluugiisaba uu hubaynayey, Ilahay wuxuu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan dusheeda inuu ku sugan yahay buu Alla subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu ku sheegay, isagana sidaa u taskiyeeyey. Ciddii nabiga jecelna akhlaaqda wanaagsan inay ku dadaasho ayaa la doonayaa. Ibnu Cabbaas oo aayaddaasi fasiraya wuxuu yidhi: lacalaa diinin cadiimin baad ku sugan tahay Nebi Maxamedow, waana wahuwa diinu lislaam, diinta islaamka weeye diinta iyada ah. Akhlaaqda wanaagsan, ayuha alaxibatu fillah, waa dhaqanka wanaagsan, waa jileeca meeshii ku habboonayd la dhigay, waa ad adayga meeshii ku habboonayd la dhigay, waa turidda iyo naxariista iyo insaaniyadda iyo ibni aadamnimada meeshii ku habboonayd la dhigay, waa jihaadka iyo dad iska dhicinta iyo xujada cad oo meesheedii la dhigay weeye. Sidaa awgeed akhlaaqda wanaagsan iyaduna waxay ku dhisan tahay afar tiir. Siday akhlaaq xumaduba afar tiir ugu dhisnayd ayay akhlaaqda wanaagsanna afar tiir ugu dhisan tahay. Waa alsabru iyo waalcifatu iyo waashujaacatu iyo waalcadlu. Waa dulqaadka iyo sabirka, waa dhowrsoonaanta, waa geesinimada, waa cadaaladda iyo garsoorka weeye. Ayuha alaxibatu fillah, akhlaaqda wanaagsan midna waa u dhalasho oo waa abuur Ilaahay, midna waa kasbasho oo waad keensan kartaa. Middaa keensashada ah waxaad ku dhisi kartaa akhlaaqdaada cilmi iyo aqoon, deeq iyo gacan furnaan, sabir iyo dulqaad. Kelimaadka aadka u kokooban ayaan jeclays inaan xalqadeennan ku wadaagno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu, Ilaahayga aan u soomannahay, Ilaahayga aan rajaynaya inaan dartii isu waaninayno, Ilaahayga aan rajaynaya inaan dartii isu dhegaysanayno, waxaan ka baryaynaa qalbi fiyow inuu nagu irsaaqo, ficilkeenna iyo afcaasheenna inuu toosiyo, akhlaaqdeennana inuu hagaajiyo, habeenka leylatulqadarkana Alla inuu nawaafajiyo. Axibatii fillaah, intaan oga kulmi doonno xalqada 19aad, waa walaalkiin Cabdullaahi Sheekh Xambeli oo idin leh uxibukum fillaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.